Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa muuqaal xasaasiya iyo wararka Bariga Dhexe. Waa 21-ka bisha Juun 2025. Maantana waa Sabti. Iiraan mar kale sidii caadada ahayd saaka waa berigii waxay gantaalo kula jarmaaday Israa'il. Magaalooyin ayaa la duqeeyey sida magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya ilaa shan gantaal in ka badan oo ku dhacay goobo istaraatiiji. Jawaab celinta xukuumadda Yuhuudda ay ka bixisay iyo filashada la qaba ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin waxauu yidhi: "Waxaad maqli doontaan dhowaan dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa qarxay. Dalal ayaa loo baqaa oo laga yaaba in laga tirtiro saaxadda dunida guud ahaanba." Soomaaliya kaalintee ku jirtaa maanta? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Putin oo yidhi jiil cusub ayaa qarniyadana soo aadan dunida hogaami doona, kuwaas oo awoodooda haatan aan la dhayalsan karin. Ma Iiraan ayuu ula jeedaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. In ka badan 5000 oo shacab Israa'iiliyiina ayaa laga daabulaya dalka Israa'iil, waxaa loo daabulaya dalka Maraykanka kadib markii hooy iyo cuntaba ay waayeen, gantaaladiina looga dhigay kuwo isdaba jooga oo aan saacad lahayn. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xukuumadda Talaabiib oo shacabkaas u sheegtay inay magangeliyo laga siiyo dalka Maraykanka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Nidaamka difaaca xaaladiisu waa ee allow sahal amuuraha, howlgab ayuu ku dhow yahay, gantaal walba bartilmaameedkiisa ayuu ku dhacayaa. Taasina waxay muujinaysaa hoosu dhici ugu weynaa ee qiimaha nidaamka difaaca in xilligan Israa'iil ay wajahayso. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa, khiyaaray, oo aan soo koobi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laba daran mid dooro ayuu wajahaya xilligan. Shir kaloo deg dega ayaa la iclaamiyey caawa oo lagu wadaa golaha amniga qaranku inay yeeshaan. Shirarku waa isdaba joog. Xaaladda Bariga Dhexe ayuuna Maraykanku markaan yacni isha lagu haya qaabka ku wajahaya. Ma awood, ma wada hadal, mise sir ayuu ku wajahayaba sirdoon? Saraakiisha sare ku dhaawacmay duulaankii Israa'iil bilowgii ay ku qaaday dalka Iiraan oo xogo kala duwan kashifay. La taliyaha Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ku jira. Waxuu sheegay in dhaawaciisa uu fudud yahay, laakiin uu ku dhimo doono goobta uu ku dhaawacmay isagoo difaacaya qarankiisa. Iyo guud ahaan xog walba ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ayaan soo koobaya oo muuqaalkan aan kusoo yacni ku eegi doono. Akhyaaray, mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada. Sidii caadada ahayd, Iiraan xilliga dambe ayay duulaanka Israa'iil yacni ay ku tijaabisaa iyadoo eegaysa dhinacyo kala duwan. Sida warbixinada hoose muujinayaan, Iiraan waxay doonaysaa laba ujeedo waaweyn in yacni ay ka leedahay duulaanka habeenkii. Mid, tijaabo iyo sahan ku socda gantaalada difaaca ee birta ka hortaga, yacni gantaalada birta ka hortagta noocay u shaqaynayaan iyo awoodda ay leeyihiin. Waa tijaabo habeen walba lagu tijaabinayo. Midda labaad waa qalqalgelin iyo burburin goobaha muhiimka ah iyo ilaha dhaqaalaha. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan duulaankeedu markaan uu yahay mid xeeladaysan marka la qiimeeyo bilowgii ilaa iyo haata. In gantaaladu ay daciifeen, yani waa in nidaamka difaaca uu daciifay oo awood uusan lahayn. Taasi qalinka ayaa lagu duugay. Waase suurtagal inuu gurmad yimaado oo ku saabsan reer galbeedka iyagoo la caawinayo. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan maraakiib badda taagan, kuwaas oo ka difaacaya, yacni qayb ka ah nidaamka difaaca oo laga keenay dalalka Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan xalay mar kale ilaa shan gantaal ayay ku garaacday Talaabiib iyo sidoo kale Xaifa, magaalooyinka muhiimka ah. Warar sugan waxay xaqiijinayaan in gantaaladaasi sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Goorta iyo nooca weerarkan ayaa lagu sheegay inay ahayd saacaddu markii ahayd 8, waa 2dii saqda dhexe xalay ama 8 saac habeennimo xilliga Geeska Afrika ku beegan. Talaabiib waxa ay qaaday duulaan, aan idhaahdo Iiraan waxay qaaday duulaan duqayn gantaalla oo lagu sheegay in ay ahaayeen kuwo kooban. Ilaa shan gantaal oo balastiig ayaa lagu garaacay magaalooyinka muhiimka, waxaana sida warbixinta lagu sheegay loo adeegsaday si wada jira. Nidaamka difaaca hawada sare ayaana bixiyey digniin, waxaana uu ku dhaceen Talaabiib, Xaa'ifa iyo magaalada lagu magacaabo Beersheeba iyo sidoo kale meelo kale, iyadoo holac.
Iyo sidoo kale qiiq muuqaalada laga duubay ay muujinayaan isagoo hawada sare isqabsaday, taasina ay muujinayso burburin baaxad leh iyo sidoo kale barakac toosaba in halkaas ay ka sameeyeen. Warbixintu waxay muujinaysaa in khasaaruhu uu kooban yahay shantaasi gantaal ay geysteen, marka laga soo tago goobaha lagu burburiyo sida gaarka ah loogu beegsaday. Saamaynta halkaas ka dhalatay, gantaalada qaar ayaa hawada lagu afduubay oo nidaamka difaaca uu ka hortegay, iyadoo holacyada qaar ay ku dhaceen dhismayaal waaweyn, halkaas oo dab uu ka kacay la xiriira gantaalada hawada lagu dubay, sida ay muujinayaan wararka degdega ah ee warbaahinta Iiraan ay qoraysa hadda. Sida warbixintu sheegayso, in ka badan 41 qof ayaa ku dhaawacmay gantaalada ku dhacay Xayfa. Dhowr kale ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen magaalada Beersheba iyo sidoo kale deegaano kale oo gantaalada ku dhaceen. Ilaa Talaabiib ayaa lasoo warinayaa in ay qayb ka tahay meelaha shacabka ay ku waxyeeloobeen, wallow warbaahinta Israel sida badan laga mamnuucay dhimashada in lagu sheego. Taasina waxay muujinaysaa inay jiri karto oy suurtagal tahay dhimasho, inay yacni meel 41 qof ay ku dhaawacmeen waa suurtagal oo waa loo qaateen. Sida muuqata hadda, weerarka Iiraan ay fulisay ayaa dhacay xilli saqdi dhexe, waana taxane weerarada markaas Iiraan ay fulinayso ay ku qaada Israel magaalooyinka muhiimka ah. Iiraan waxay horey u beegsatay magaalooyin muhiima sida caasimadda Taxraan iyo deegaano kale, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday saldhigyo gantaallo, xirfadlayaal nuclear iyo sidoo kale saynis yahano iyo xubnihii ugu muhiimsanaa howlgelinta qalabka teknolojiyadda ee Iiraan ay markaasi howlgelinayso. Taxraan ayaa si rasmiya u diiday wadahadalka barnaamijka nucleerka, iyadoo sheegtay inaysan ka mid noqon doonin dhammaystirka heshiis ilaa Israel ay ka joogsato guud ahaan duqeymaha ay ku wado shacabka Iiraan iyo dhibaatada ay u geysanayso dadka reer Qasa, taas oo muddo dheer culays weyn ku ahaydba. Hagaag, haddii aan soo koobno ujeedooyinka iyo macnaha weerarkan, Iiraan waxay muujisay inay awood u leedahay saacad walba inay ka jawaabi karto duulaanka uga yimaada Israel. Waa saacad walba, ma ahan maalin walba, saacad walba inay ka jawaabi doonto abay ka jawaabi karto, oo duqeymaha Israel ay yihiin isdaba joog, iyadoo adeegsanaysa gantaalada balastiiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka. Xoojinta difaaca dhinaca juqraafiga markaan ka eegno, difaaca hawada ee Israel ee Arrowga loo yaqaano ayaa muujinaya xirfad yari xoogan, iyadoo gantaaladu sida ugu badan ay dhaafeen abay ka gudbeen nidaamka difaaca, kadibna ay ku dhaceen goobihii loo qorsheeyey in lagu bartilmaameysado. Dhinaca cadaadiska diblomaasiyadda markaan eegno, Taxraan waxay ku celcelisay in aysan rabaayad noqon doonin, raallina ka ahayn duulaan qaawanin lagu soo qaado, wadahadallo barnaamijka nuclearka ku saabsanna aysan haba yaraatee kala geli doonin dal duulaan ku ah. Dhinaca dibudhaca ee markaas ku imaan kara wadahadalkan marka la qiimeeyo sanado kadib, waa sanado dibudhaca. Waxaa loo badi karaa geesinimada marka la qiimeeyo Iiraan hadda ay la timid oo ay ka samayso dagaalka iyo jawaab celinta duulaanka Israel bilowgii ay qaaday, marka la qiimeeyo in Iiraan ay samay doonto comeback wali oo ah yacni dhiibo dhaqaaq, sida marka la qiimeeyo weeyaan. Dhinaca falaqaynta ama falaqeeyaasha caalamiga ah warbixinada ay ka qoreen iyo dabagalka xogaha, Israel waxay sheegtay in duqeymaha Iiraan aysan markaasi ku koobnayn kaliya dilka dadka shacabka ah, balse ay ku kooban yihiin beegsiga ilaha dhaqaalaha, arrintaasna ay caqabad ku tahay nolosha dadka shacabka iyo sidoo kale jiritaanka Israa'iilba. Israa'iil waxaa ku hareeraysan dalal iyo kooxo cadow ku ah, sidaasi daraaddeed dagaal joogtaa kuma jiri karto ayay leedahay. Waa kuwo halis daran oo joogta, balse waxay muujinayaan in Iiraan aysan ka aqbali doonin hoos u dhac taageerada barnaamijka nucleerka. Beesha caalamka sida Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay labada dalba in ay dib uga laabtaan tallaabooyinkan military, isla markaana ay gargaar yacni ay gaaraan wadahadallo wax ku oola oo degdega, si marka hore loo helo space lagu wada hadli karo oo xabajoojina. Maraykanku waxa uu markaasi ku jiraa xaalad feejignaana, isaga ayaaba laga cabsi qabaa in duulaan lagu soo qaadaa lale, oo difaaca Israa'il waxaa ka muhiimsan difaaca qaranka Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee markaasi la hadlay warbaahinta saacada kahor. Sida muuqata, feejignaanta Madaxweyne Trump waxauu sheegay inuusan weli go'aansan in Maraykanku uu gacan ka geysto dagaalka, inkastoo lagu sababeeyey yani go'aamada madaxweyne Trump inay yihiin fariimo hordhaca. Laakiin sida ay qabaan falaqeeyaashu, Maraykanku isagaa xilligan difaac ku jira oo awooddiisii ayaa lagu soo kubaareeyey. Sidaasi daraaddeed dhiigga uma shubi kara Israa'il, laakiin gurmad saaxiibtinimo waa suurtagal, siday qabaan falaqeeyaashu. Duqayntii Iiraan ay saaka markaasi ka fulisay Israa'il waxay ahayd jawaab cad oo muujinaysa in xiisadda labada wadan aysan soo afjarmayn si sahla, isla markaana si sahlan u kordhi karto marka la qiimeeyo, inkastoo aysan jirin khasaare hadda la dhihi karo waa guda weyn yahay kan saaka marka la qiimeeyo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana xiganaysa inay jiraan isku dayo iyo gurmadyo Israa'il ay ka samaysay goobaha la duqeeyey si shacabka loo soo celiyo, yacni ku dhintay ama ku dhaawacmay, oo loo geeyo goobaha badbaadada. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan falaqay doonaa. Markaana aynu eegno madaxweynaha dalka Rushiya Putin oo haatan fahamsan shaxda reer galbeedka iyo sidoo kale awoodaha soo koraya ee dunida iyo sidoo kale quwadihii qarniyadii hore jiri jiray ee dunida hogaami jiray oo haatan hoos u dhac weyn uu ku yimid. Waxau yidhi waxaa suurtagala dhowaan inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida, jiil cusubna dunida ay hogaamiyaan. Warkaas waxaa la qaba Talyaaniga oo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda waddanka Talyaaniga waxau sheegay in Maraykan iyo Yurub ay dhiibaan hoggaanka, maadaama looga awood badiyay dhinaca teknolojiyadda, hoggaanka iyo sidoo kale sirdoonka iyo militarigaba. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Putin waxau yidhi waxaa suurtagala dhowaan inuu qarxa dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaa jiri kara, ayuu yidhi, dalal laga tirtiro saaxadda dunida oo weli hurdaya oo aan soo kicin. Waddan walba qorshihiisa bannaanka yaalla waxaa ka xoogan oo ka guda weyn qorshaha u qarsoon ee hoose. Shaqada hoose ayaana guulaysata mar walba. Putin marka waxau leeyahay dagaalka Israa'il iyo Iiraan iyo dagaaladii ka horreeyey ama dagaalka Hindiya iyo Pakistan iyo sidoo kale marka la qiimeeyo ee kooxaha Iiraan ay taageertay bariga dhexe awoodda ku leh iyo sidoo kale awoodda Ankara ee sii koraysa, midda Iiraan, Masar, yacni dalalka Islaamka ee sii koraya awooddooda, ayuu ku sheegay inay yihiin jiil cusub oo suurtagal ka dhigaya in dadkii isbadi jira awoodaha isbeddel inuu ku yimaado. Dhowaan waxaad la socotaan Hindiya iyo Pakistan dagaalkii ka dhex qarxay, in Bakistan oo waddan aad u yar ah oo afar ujibaar Hindiya, yacni qayb ka mid a aan dhammayn xitaa, inay wacdaro ka dhigeen dagaalkii Hindiya oo ay geesaha dhulka u dhigeen diyaaradihii reer galbeedka oo Hindiya lagu taageeraya. Taasi marka waxay muujinaysaa isbeddel inuu jiro xoogan. Waxaad la socotaan sidoo kale in gurmadyadii ay markaasi loo fidiyey ay waxba ka bedelin qorshaha Bakistan ay uga hortagtay duulaankii qaawanaa ee xukuumadda New Delhi ay ku soo qaaday. Sidaasi daraaddeed Putin waa nin fahamsan shaxda cusub ee la ciyaarayo. Shiinuhu waa wadamada wuxuu ku jiraa iminka u muuqanaya inaysan dagaal la kulmin muddo dhow, laakiin carcar ay u qabaan dagaal inay galaan. Dalal badan ayaa jira oo iminka yacni faruhu ay cuncunayaan inay dagaal galaan doonaya. Waxaa ka mid a ninkan lagu magacaabo Kim Jong Un oo Kuuriyada Waqooyi hogaaminaya. Wuxuu ku jiraa dadka hubka nuclearka sida weyn loogu tuhmayo ama lagu og yahayba. Sidaasi daraaddeed carcarka waa dagaal inuu galo. Taasi marka waxay muujinaysaa qarniyadii lasoo dhaafay jiil soo kora inuu jiro oo raba inuu daaqada ka saaro jiilkii hore u jiray ee dunida hogaaminaya. Taasi marka la soco, yani xeer ma jira maanta la xeerinayo oo xeerkii waa la jebiyey Qaramada Midoobay, inkastoo weli yacni wadamada qaar ay xeerinayaan, laakiin Israel iyo kooxaha la jira waxay muujinayaan inaysan jirin wax xeera naf bini aadan oo la badbaadinaya maanta inaysan jirin oo ku saabsan yacni arrimaha ee ku saabsan dagaalada. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka dhinaca kale markaan eegno, waxaa heesta laba daran mid dooro, miduu ku dhaqaaqana waa yani way ku adag tahay inuu mid yani go'aan ka gaaro. Shir deg dega ayaa la sheegay in lagu ballamay caawa inuu dhici doono, Aqalka Cad ka dhici doono. Golaha Amniga Qaranka ayaa la isugu yeeray mar kale, go'aano ayaa la gaari doonaa, wararku sidaas ayay sheegayaan. Madaxweyne Trump ayaana ku laaban doona Aqalka Cad ee maanta, wuxuuna sidoo kale kulan deg dega La leeyahay Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ee 6da galabnimo ee xilliga Washington, sida warbixinta ku hayna hadda. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa haatan wuxuu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano fogfog oo ku yaala dhinacyo ka tirsan gobolka ee New Jersey la yidhaahdo ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ka waday olole waaweyn. Waxaa laleeyahay saacada kadib ayuu shirku furmayaa oo Aqalka Cad ayuu ku laabtay saacada kahor. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqji oo ka qayb galay shirka dalka Switzerland ee ka dhaca magaalada Geneva ayaa waxa waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabay ABC News waxa uu sheegay: "Waxaan u malaynayaa in haddii Maraykanku uu dhab ka tahay inay dib markaasi usoo laabtaan ee diblomaasiyadda, waxa kaliya oo loo baahan yahay inay tahay wicitaan telefoon oo Washington ilaa Talaabiib si ay u joojiyaan marka hore wax walba oo Maraykanka si dhaqso leh ayuu u jooji karaa dagaalkan, hawsha dagaalka. Kadibna waxaan eegi doonaa oo aan fiiri doonaa innaga dhanka diblomaasiyadda maxaa nooga qorshaysan Israa'iil iyo Maraykan." Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin fariintiisa. Cabaas ayaa waraysigan ku yidhi: "Innagu waxaan nahay qaran aada u weyn oo jiray kumanaan sano ee kun yacni kuna noolaa awood. Iiraan weligeed lama gumaysan, awood kale looma soo marin. Mar walba waxaan ahayn kuwa madax bannaan. Waxaan nahay yacni waddankii ilbaxnimada. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma ahan in hanjabaaddu ay noqoto mid aan xad lahayn, aan xeer lahayn." Sidaasi waxaa leh wasiirka oo ka qayb galay shirka Jineefe dalalka Midowda Yurub. Dhinaca kale, dalalka Turkiga ee Cumaan iyo Talyaaniga iyo Norway ayaa soo bandhigay martigelinta wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaana muujinaya rabitaankiisa, halka dalka Iiraan weli aysan ka jawaabin codsiga dalalkaasi ay direen ee ku saabsan in la heli karo wadahadal iyo in loo baahan yahay wadahadal. Taasina waxay muujinaysaa fariimuhu inay yihiin kuwo isdabajooga oo aan xad lahayn. Wararkaas wixii soo kordha waan eegi doonaa. Wakaaladda wararka AP saacada kahor waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku iyadoo xiganaysa in ka badan 5000 oo shacab Israa'iiliyiina laga saaray dalka Israa'iil, sida magaalooyinka Xayfa, Talaabiib iyo magaalooyinka kale. Magangelyo doon weeyaan Israa'iil maanta, waa magangelyo doon, iyagaa qaxooti ah. Waxay doonayaan in la geeyo dalka Maraykanka, sidaas ayaa lagu sheegay, si loo badbaadiyo naftooda. Waxaa laga saaraya Qudus, Xayfa iyo Talaabiib. Waa 5000 oo shacab Israa'iiliyiina. Waxaan qorshuhu yahay in la geeyo dalka Maraykanka si halkaas loogu siiyo magangelyo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa, waa faahfaahin doonaa. Inala jooga, warar xasaasi ayaad eegi doonaa oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Soo dhawaada.